Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago hal waqti oo aad u qiimo badan oo istikfaar lala yimaado ama Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Waqtigaas qiimihiisa waxaa ku tusaya inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baray saaxiibkiisa uu u jeclaa Abuubakar inuu waqtigaas istikfaar la yimaado.
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii 19aad oo barnaamijkii ahaa Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda. Walaalayaal, xalaqada la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa xalaqo isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo aan soo sii daynaa. Walaalayaal, wiigii lasoo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay waqti aad u qiimo badan oo Ilaahay istikfaar la weydiisto, oo haddaa samaysid dembigaaga la dhaafayo. Waa salaada kadib waaye. Ku noqo xalaqadaas. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno waqti aad u qiimo badan oo Ilaahay istikfaar la weydiisto ama dembi dhaaf la weydiisto. Haddaba waqtigaas maxaa waaye? Maxaana Ilaahay lagu weydiistaa dembi dhaafta? Maxaa la dhahaa? Haddaan ku horeyna waqtiga, waqtiga waxaa waaye ataxiyaadka u dambeeyo markaa dhammaysid, Nebigana ku sallisid, intaadan salaamu calaykum dhihin ducadan aqriso: Allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru aldunuuba ilaa ant faghfir lii magfiratan min cindika waarxamnii inaka anta alghafuuru alraxiim. Waa kusoo celina: Allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru aldunuuba ilaa ant faghfir lii magfiratan min cindika waarxamnii inaka anta alghafuuru alraxiim. Haddaba ducadan siday ku timid? Abubakaraa noo sheegay, aan dhegaysana, radia Allahu canhu. Can Abi Bakrin radia Allahu canhu annahu qaala lirasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam. Abu Bakr radia Allahu canhu rasuulka wuxuu ku yidhi: "Callimnii ducaa, waxaad i bartaa duco, adcuu bihi fii salaatii, aan salaadayda ku ducaysto. Ibar duco aan salaada dhexdeeda ku aqristo." Kadib Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi ducadan: Allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru aldunuuba ilaa ant faghfir lii magfiratan min cindika waarxamnii inaka anta alghafuuru alraxiim. Ducadan macnaheedan waxyar taabanaa, waa macnaha aada u qiimo badan waaye. Waxaa ku bilaabaysaa Allaahumma inii dalamtu nafsii. Allaahumma, magaca Ilaaha u yeeraysaa, yaa Allah aa dhehaysaa. Innii dalamtu nafsii, anigan addoonkaaga ee Axmed ah ama heble ah ama hebel ah, dalamtu nafsii dulman kathiira, naftayda waa dulmiyey dulmi badan. Dulmi waxaa waaye wax wadcu shayi fii gayri maxallih, wax lagaaga baahnayay inaa ka tagtay ama wax qalad oo meel kale loogu talagalay inaa samaysay, yacni dembiyaa gashi waaye. Ilaahayow, waxaan kuu sheegaa naftaydan xun inay dulmi badan samaysay. Markaa intaas tiraahid kadib naftaada qirta, waxaa leedahay: walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, qof dembi dhaafa oon adiga ahayn Ilaahu ma jiro. Ilaahu adi unbaa dembi dhaafi kartay. Naftayda waa ujeedaa, madaxayga ilaa lugahayga dembiyaa ka buuxo, laakiin adigaa khafuur ah, adigaa dembi dhaafe ah.
Walaa yakfiru dunuuba ilaa ant ee fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, makfiratan min cindik. Ilaahayow dembi dhaaf fiican ii dembi dhaaf. Ilaahayow dembigayga dhan dhaaf. Ilaahayow waxaa iga dhigtaa cunug hadda dhashtoo kale iga dhig. Markaad dembi dhaaf weydiisid kadib waxaa leedahay: warxamni, Ilaah addoonkaana ah ii naxariiso, innaka anta alghafuuru raxiim. Haddana Ilaah u celinaysa, waxaa leedahay: Ilaahayow ghafuur dembi dhaafaa tahay, raxiim naxariistaa tahay, ii dembi dhaaf iina naxariiso. Allahu akbar! Ducadan macaankeeda iyo qiimaheeda ma aragteen? Nebi Maxamed hadalkiisa waaye. Abubakr Sidiiq, saaxibkii Nebi Maxamed, ayaa dalbaday in duco loo sheego. Alxabiib Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ducadan u sheegay. Abubakar waa loo sheegay, laakiin annaga dhanaa iska leh. Haddaba mar kasta ku duceyso ducadan, khayr Allah ku siiya. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaam Albukhaari iyo Imaam Almuslim. Macnihiisa waxaa waye waa xadiidun muttafaqun calayh. Haddaba walaalayaal, ducadan mar kastoo aqriso intaadan salaada ka bixin. Ataxiyaadka u dambeeya markaad dhammaysid, nebigana aad ku sallisid, ducadan aqriso. Ducooyin badanaa jirta la aqristo, kulli aqriso haddaa awoodid, laakiin ducadan marna ha hilmaamin. Waxaa la aqristaa ataxiyaadka markii la dhammeeyo iyo intaan salaada laga bixin. Waa salaada markaa ka bixi rabtid ayaa Ilaahay la weydiista dembi dhaafkaas, loo qiraa inaa naftaada qalad samaysay. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala Alghafuur Raxiim waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, noo fududeeyo dikrigan ama ducadan salaada dhexdiisa mar kasta inaan ku akhrisano. Adigana waxaan kaa codsanaa inaa ku dadaashid inaa akhrisatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Waxaa laga yaabaa qof aan garanaynin maanta inaa bartid, ama afka ka bar ama cajalka u gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Talaadada soo socota iyo xalaqadii 19aad oo barnaamijkii ahaa istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.